Banoonigu waa astaan burhaantii nabadda iyo bulshada midnimo u siido.
Basaasta qabyaaladiyo qabiil buu loo tumu barbaarta ka leexiya.
Banoonigu waa astaan burhaantii nabadda iyo bulshada midnimo u siido.
Basaasta qabyaaladiyo qabiil buu loo tumu barbaarta ka leexiya.
Kooxaha oo baratamana baraaruga horumarkiyo bisaylka xadaaraday.
Bacrimiyaano korshaane, tartama, tartama, tartama.
Tartama dhaliyahay Puntland, tartama.
Kooxaha oo baratamana baraaruga horumarkiyo bisaylka xadaaraday.
Bacrimiyaano korshaane, tartama, tartama, tartama.
Tartama dhaliyahay Puntland, tartama.
Ciyaaryahan loo bogo, banooniga jiida oo difaaca ka soo bilow.
Ku celi goortaha mar kale dhexdiyo ballaha u tuur usi baasnoomaho.
La beegsada shabaqa gool, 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 gool.
La beegsada shabaqa gool.
Ciyaaryahan loo bogo, banooniga jiida oo difaaca ka soo bilow.
Ku celi goortaha mar kale dhexdiyo ballaha u tuur usi baasnoomaho.
La beegsada shabaqa gool, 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 gool.
La beegsada shabaqa gool.
Banoonigu waa xirfade, bareera dagaala iyo ma aha burlays la dhaco.
Bixiyo hollays jabshana ogow badi laguma helo, badbaadadu waa degani.
Banoonigu waa xirfade, bareera dagaala iyo ma aha burlays la dhaco.
Bixiyo hollays jabshana ogow badi laguma helo, badbaadadu waa degani.
Siidhiga baaqi israac ka dhowr buu calan wadaha habeegsa garsoorahana.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale ee dowladda joogta, booliska, bahda isboortiga oo ay ugu horeeyaan wasiirad Hodan Siciid, garsoorayaasha intii hogaamisay, intii ka shaqaysay koobkan soo dhammaaday ee gobollada Puntland, labada kooxood ee Nugaal iyo Bari oo guusha 1-2 ka noqday, garsoorayaasha, macallimiinta, dhammaan dad kale kasoo qayb galay, miidiyaha, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan bogaadinayaa runtii wasiir Hodan Siciid oo ka soo dhalaashay ama qabatay tartan aada iyo aada u qurux badan, degan, isdhexgal iyo sharaf badan ay ka muuqday. Runtii waxaan joogay tartano badan oo Puntland ka dhacay. Tartankii horta ugu qaylada yaraabuu ahaa. Weli tartankii ugu dambeey waxaan xusuustaa qaylo badan oo maalin iyo laba madaxdoo dhan isugu tagto in waxyaaba la xaliyo. Weli cabatina soo gaadhay oo la xaliyo ma jiro. Tartankao dhan mid qurux badan buu ahaa. Waxaa kaloo iyana sharaf ah in dhalinyaradii isboortiga Soomaaliyeed oo meel walba ka timi ay sagaalka gobol u ciyaarayeen, kuwa Kenya ka yimi, kuwa Sweden ka yimi, kuwa Xamar ka yimi, Jowhar ka yimi, Hargeysa ka yimi, sagaalka gobole Puntland ka yimi, Beledweyne ka yimi. Saad u maqlaysaan wasiiradda. Dhammaan aad baad u mahadsan tihiin dhalinyaro. Waxay taasi muujinaysaa inay Puntland tahay hoy Soomaaliyeed, isboortiguna yahay dhexgalka iyo bulshada midnimadeeda. Marka insha Allahu in lasii adkeeyo.
Wasiiraddana waa ku bogaadinaynaa runtii, amaan iyo sharafna way ku muta wada dee isboortiga kale baa dhallinyaradina madax bay ka tahay, waana wasiirad dhalinyaro ah. Marka runtii xilkeedaas waa ka soo baxday, iyadoo weliba duruufo badan oo kale ay jireen. Waxaan kaloo bogaadinaynaa Golis oo runtii ah shirkadaha Puntland halbowlaha u ah oo door weyn ka qaadatay awal dhinaca khayriga iyo horumar kale ka qayb qaadan jirtay, in shirkadaheenu isboortiga ka qayb qaataanna bisayl badan iyo ilbaxnimo timi bay muujinaysaa. Runtii miidiyaha laftigiisa aad iyo aad baan uga mahadinaynaa doorkii wanaagsanaa ee uu maaragtay doorka ka qaatay. Waxaa kaloo aan yaro bogaadinaynaa dhammaan dadkii ka shaqaynayay ugu horreeyeen booliska oo taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo taliyaashii qaybta iyo dhammaan saraakiishii kale iyo booliskii tartanka quruxda badan oo aan cidi wax ku noqon aadka u sharfanaa. Runtii aad iyo aad baan leenahay booliis, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dowladda Puntland waxaa ka go-an horumarinta isboortiga. Aad ogtihiin in la dhisay garoonkan Mira Awaare, Cawaale iyo Boosaaso hadda gabagaba ah, Qardhoo socda, Badhano insha Allahu isna la bilaabi doono. Labadaa garoon laftigooda garoono casri noqon, kadibna qorshayaal kale baa loo soo gudbi doonaa. Wasaaradda iyo xidhiidhka iyo bahda isboortiga waxaa laga rabaa inay u gudbaan tartankii iskuullada sare, jaamacadaha, iskuullada dhexe, si isboortiga halkaas looga soo quweeyo. Isboortiguna runtii wuxuu keenaa isdhexgal, ilbaxnimo iyo inuu dhalinyarada ka jiheeyo dembiyada iyo mukhaadaraadka iyo xagjirnimada iyo waxyaabaha badan oo kale. Runtii Garowena ama Nugaalla waxay muujisay dee horta labadii caasimadii ganacsiga iyo caasimadii dhaqaalaha isku soo haray, marka waa ugu tuunbuuraayeen iyagana waa bogaadinaa runtii labadan kooxood, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, Puntland waxay gashay dagaal. Puntland waxay gashay dagaal shacab iyo dowlad ay ka midaysan tahay. Waxaa inagu soo duulay dembiilayaashii caalamiga ah ee dunida joogay. Waad arkayseen mirkii habeen hore ciidankeena la damcay in la miro, oo meelo badanoo Soomaaliya ay ka samayn jireen intay saq dhexe wax weeraraan oo baabuur qarax ku xidhaan oo mootooyin ku xidhaan oo iyaga laftigooda isku xidhaan inay halaagaan dhammaan ciidamadeeda. Runtii waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyada ah. Intii dhimatay Ilaahay jannaha siiyo, inta caafimaad wax gaadheenna Ilaahay caafimaad hoo booga dhayo. Waxaynu geli doonaa dagaal aynu kulligan tuutaha qaadanno. 40 milyan ee reer Puntland waxaa waajib ku ah dagaalkaas inay u midoobaan. Cid waliba doorkay ka qaadan karta inay ka qayb qaadato, kii qoriga qaadan karaa uu qoriga qaato. Dowladda iyo ciidankeeda keliya mas-uuliyad kama saara. Waxaa soo bixi doona isoobaxyo iyo runtii taageerooyin waaweyn. Waxaynu dhexda u xidhan doonaa ciidankeennu inaynu moral iyo dhaqaale iyo garab istaag intaba samayno. Runtii qurba joogtaa bilowdaan uga mahad celinaynaa inay account fureen, ayna diyaar u yihiin inay isla garab taagaan ciidankeenna dagaalka ku jira. Waad arkayseen dilka intii wax soo weerartay, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, hal qof oo Afrikaanina kuma jirin. War maxaa inoo keenay dambiilayaasha Syria iyo Morocco iyo haddee bedelkii Afghanistan iyo ka yimi, wiilashaas kusoo duulay dalkeenna oo aan u dhalan oo sharwadayaasha wax ciddii ku dhimataana jannay heshay. Waa muhiim waliba intii ugu israadsanayd ee waddankeenna ee bura ahaydna jooga. Marka insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo waxaynu xidhan doonaa tuutaha, kubaddii baynu dhammaynay, dagaal baynu diyaar garoobi doonaa. Miidiyuhu inuu ka qayb qaato wacyigelinta dadka iyo kor u qaadidda arrimahaas aad bay muhiim u tahay. Sidii wasiirku u taabtayna, dagaalku afhayeen buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Taasna laftigeedu weli waxaynu yeelan doonaa kulan wasaaraddu ay soo abaabusho iyo guddoomiyihii aan abtiga Ohio jooga, inaynu kulan dambaadoo lagu dhiidhijinayo arrintaas aynu samayno insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa, waad ogeedeen dagaalkii ugu dambeeyey ee cuslaa Suujiya Garmaan buu ahaa, dhammaan qof kastaa qorigiisu qaatay, dagaal loo midaysan yahay maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inta hadda buuraha tagay oo ku filan inaynu inteena kalena bedelno oo qorigeena iyo tuutaheena qaadano. Aada iyo aad baan ciidankaa u bogaadinaynaa, waa isgarab taaganaa, waa isgarab taagaynaa. Dhammaan degmooyinka Puntlandna waxaa laga rabaa iyo deegaanadu inay beri laga bilaabo ay arrimahaas loo diyaar garoobo sidii la isu garab taagi lahaa. Gabdhaheennii halyeeyadaha waxaa rabaa doorkooda inay qaataan oo kibistii dubaan oo hilibkii shiilaan oo ciidanka booqdaan oo ciidanka isgarab taagaan.
Insha Allahu tacaala waxaan kale oo arrinta booliska, boolisku shaqadiisii buu qabsaday, waana ku sharfan yahay. Taliya shantii ugu shaqada fiicnaa baad dalcaad usoo qoraysaa oo dalcaad insha Allahu aanu u saxiixi doonaa insha Allahu tacaala. Ciidamo wada dacle inta u fiican baa la dalacsiiyaa. Marka insha Allahu shantaasna taliyaha booliskan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u sharfan tihiin. Munaasabadan waxay ahayd runtii mahadnaq iyo bogaadin tartankii kubadda. Puntlandna gacanna way ku dagaalamaysaa, gacanna way ku ciyaaraysaa, gacanna dowladnimaday kaga shaqaynaysaa. Puntland waa qaangaadhe, sabool maaha oo hal arrin ku mashquuli mayso. Shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii loo socdo o dhanna insha Allah sidoodii bay socon doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa si dhow geesiyaasha dadkan weligii u dhimanayay ee u dagaalamayay inay inaga soo afjaraan dambiilayaashaas. Kulligood waxay ahaayeen waxaan sawiradii lasoo wada bandhigay. Marka maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay inay dalkeenna sharaf xumeeyaan, waana dambi. Waxa weeye waa dagaal caalamiya oo rabno laftigeedu inaan caalamku gacmaha ka laaban oo ay caalamku ka qayb qaataan ee dagaalkan sidii loo soo, waayo Daacish iyo Shabaab waa sharwadayaal caalamiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.